Cuqaasha gobolka Gabiley ayaa soo indha-indheeyey qaar ka tirsan deegaanada abaaraha ba'ani saameeyeen, islamarkaasina xaaladooda caafimaad iyo midooda nololeedba aada u liidato. Cuqaashani ayaa kormeerkani ay ku soo marayeen deegaanada ay ka midka yihiin Ilimaha, Ceer Bardaale, deegaanada Buqdhada iyo deegaano kale oo ku hareeraysan deegaanadaasi. Waxayna baaq dheer u direen xukuumadda talada dalka haysa, hay-adaha deeqbixiyayaasha, ganacsatada, qurba joogta iyo cid kasta oo wax ku tari karta dadkani tabaalaysan ee ay iskugu biireen abaar, gaajo, in lala soo gaadho oo loo.
Alhamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu joognaa ilintii yarayd oo ah deegaanka waqooyi ee beesha Ilmadado. Sida aad arkayseen, oday Cabdi Muuse oo ka mid ah odayaashii ka soo noqday dadkii waqooyiga xoolaha u qululiyey baa hadda warbixintiisa aynu dhegaysanaynay. Waxa aan leeyahay, marka koowaad, dadka ay dhibtan haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala halkii xaggiisa ha u cararaan. Gurmadka Ilaahay baa inoogu dhow. Ilaahay ha u toobad keenaan, quluubtooda ha sifeeyaan oo calooshooda ha isku banneeyaan. Waa tii uu lahaa Timacadde, haddii aas wada saamaxdaan saaka u curan. Kollay dunuubteenna ayaa waxa ayna haysta waa dembiyadii aynu samaynay. Ilaahay aynu u toobadkeenno marka hore. Marka xiga, waxa aan leenahay dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey, maanta waxaad haysataan fursad iyo mawsim jaanis aad kaga faa'iidaysataan hantidiinna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga iibsataan oo dadkaa dacdaraysan aad wax ugu qabataan. Hay-adaha dawliga ah iyo kuwa samafalka ee caalamiga iyo kuwa lookalka abana waxaannu leenahay, dadka wixii gurmad aad u samayn kartaan waxba yaan laga hagran. Gobolka guud ahaan abaarta waa wada qabaa, waanu sii kala daran yahay. Inta aannu saaka soo marray halkaa ilaa Kalabaydh ilaa iyo halkaa aynu hadda marayno, maannu arag meel xoolo waxa ay cunaan ay haystaan. Biyaha iyo baadkuba dadka way ku yar yihiin. Waxba kaga daran biyaha muurkii ay dadku ku dhaansan jireen oo iswada taagay oo aan yacni lafahoogii u dhimanayaa jiray, iska daayin wax loo cid loogu soo dhaamiye iyagii baa taagan. Sidaa awgeed dadku biyodhaan iyo baad xoola cunaan iyo baadkii dadku cunayeyba waa u baahan yihiin. Gurmad bay u baahan yihiin ummaddan in gurmad loo galo. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa inuu gurmadkiisa degdega u galo. Bini'aadankuna wixii ay qaban karaan ee awooddooda ah ha la soo gaadhaan oo ha ugu soo gurmadaan baanu leenahay. Si guud iyo si gaaraba waxaannu uga codsanaynaa dadka intaa kulo lala soo gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Waxa weeyaan maanta waxaan soo marnay Ilma Dedo, allahuma salli calaa Maxamed, ilinta yar, iminkana waa ilintii weyne. Halka ugu ba'ani waa ilaa gugii ilaa maanta aanu ogahay horta waa ilinta weyn. Waxaannu u sheegaynaa haddaba dadka muxsiniinta ah, dawladda, siiba gobolka, inuu indho gaara u yeesho meesha tan la yidhaahdo ilinta weyn iyo guriga ama guriga cad. Ilaa inta aan soo marnay oo u ba'an abaaraha xagga waqooyi marka looga celiyo Ilmadado, siday dadku noo sheegeen, waa meelaha ugu ba'an ee abaaruhu xoogga uga jiraan. Waxay caddeeyeen wixii soo noqday ee xoolahaa inay dhexda ku soo dhaafeen. Maanta raqdeedii halkan ma taal, waxay wada taallaa waddadaa lagu soo dhaafay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka deegaanka u dhashay, hadday qurba joog yihiin, hadday kuwa wax haysta yihiin, in ay indho gaara u yeeshaan galbeed. Maanta abaarta taalla waa dawlad waa og tahay, muxuu ahaayey, dadka deganna waa kuwa ka hadlaya. Waxay tahay waxaannu codsanaynaa annaguna oo ka cuqaal ahaan waa in la taakuleeyo oo looga soo gurmado. Gurmadna waa ka xagga Rabbi. Aad bay u mahadsan yihiin oo way u rabbi kasteen oo way alxamdulalaysteen iyaga oo ku jira weliba abaaraha in xagga Ilaahay u noqdaan way ku tala jirsan yihiin, waana sheegeen. Markaa xagga Rabbina ha loo noqdo, hana la iswada saamaxo. Hadduu berri toolo inoo curto, waxaa laga yaabaa inaydin haddana geerkii isku qabsan. Waxyaabaha qaar in laga fikiraa wanaagsan. Walaalkaa madaxa idiin dhexeeya ninna raaci maayo, tunka ku qaadan maaye. Idinkuna xagga saamaxaadda iyo alla ka baqdadka badiya. Roobkuna wuu inoo di'i insha Allaahu. Waa runtii ninkaa odayga ahay Cabdi wuxuu yidhi Abaaritan maaha, waa ta dambe ee markuu roobku, Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa abaari gubay dhacdaa. Maanta marka Madheer haddii sidaa loo xaadho waxba kama qaadayso, waa runtooda. Haddana xoolihii way dugduglaynayaan. Hadduu roob da'ase mashkiladeeday leedahoo waa abaari waxay dhacdaa gubaa layidhi ama ayay dhacdaa baa layidhi. Haddaba waxa weeyaan dawladda, muxsiniinta, ciddiiba wax bixin karaysaa inay gurmadkaa in lala soo gurmad lala soo gaadho oo aan annaguna gudbinno waxaan soo aragnay.
Dambe ee guga oo nagaga adag.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan aan joognaa waa deegaanka Boqdhada la yidhaahdo. Waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Meelahaan soo marnay halkii ugu dambeysay bay ka mid tahay. Dadkani waxay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin gargaar dad iyo gargaar dunyaba. Waa kuwaasoo afkoogay ku hadlayeen, waxay sheegteen xanuunno xoolaad, gaajo xoolaad, gaajo dad, intuba way haysaa. Markaa xukuumadda reer Somaliland oo u horreeya barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, waa nin dhallinyar ahoo firfircoon. Waxaan ku kalsoonahay dadkaasi inuu 100% ka jawaabi doono beesha Boqdhada iyo khaasatan meelaha aan soo marnay dhammaantoodba inuu baahidaa ka jawaabi doono ayaan Mustafa Shiine ku kalsoonnahay. Waxaa kaloon ku kalsoonnahay ninka golaha deegaanka haysta ee Aamiin, isna inuu baahidaa ka jawaabi doono ayaan isna 100% ku rajo weynahay. Waxaa kaloon ka rajo weynahay dowladda dhexena inay baahidaa ka soo jawaabto. Annagu dadka deegaanka ka tirsan ee maanta bal soo maray yidhi usoo indhaindheeya, bal wixii la kari karana xukuumadda waxaan ugu baaqanaa, hadday hay'ada caalamiga yahay iyo hadday localka tahay iyo hadday dowladda tahayba, in dadkaa gurma deg dega lala soo gaadho. Waa kuwaasoo waa dumar, waa carruur, waa raggii, dadkaasoo dhan waxay isku yimaad abaar baa isku keentay. Dadkani ina ismay arki jirin, nin walba xoolihiisa iyo beertiisa ayuu ku mashquulsanaan jiray. Maanta laakiin beer iyo xoolo iyo wax lagu hesho midna ma jirto. Xooluhu way ka dhammaadeen, intoo la qululiyey xanuuna ka galeen. Dad nin walba beertiisii wuxuu kugu noqdana ma hayo. Waxaan ka jawaabaynaa baaq dheer iyo baaq sanadhorda ninka Mustafa Shiine laydhaa oo gobolkan dowladda uga mas'uula ayaan leehay. Barasaab, adaa dadkan ka mas'uula, annagana adaa naga mas'uula, adaan kuu shaqaynaynaa, adaan warka kuu keenaynaa. Dadkaa baaqaa aan kuu dirano haddaan odayaasha deegaanka ka nahay, waa inaad baaq uga soo jeesta xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay on maanta mar labaadna hore mar saddexaadna ku celinaya, maanta baahi dad iyo baahi dunyada way joogta. Wakhti ololo la gala ma joogno. Maanta dadkiinnii ayay dhibaata haysataa. Halkan waa halka codadka ugu badan waqtiyadii kaambiyadu jiray lagu tartami jiray, laakiin maanta haddii la soo gaari waayo qof lagu tartama laga heli maayo. Xukuumadda waxaan leeyahay baaqaa inay deg deg ugu jawaabtaan rajaynayaa. Dadkana waxaan leeyahay isdejiya, Ilaahay baa idiin maqan, dowladdiinna idiin maqan, waxaa idiin maqan dadkiinnii gobolka oo Jaamac Cumar oo ugu dambeeya halkan raashin keenay. Waan uga mahad celinaa Jaamac Cumar saa uu gobolka iyo dadkaba ugu helan yahay, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahayna waan u baryanaa dadkan. Idigana waxaan igaga teganaa inaad isdejisaan oo markay dhibaata timaado in gacmaha kor loo taago. Ilaahay uunbaa dhibaatada saari kara. Qof bini aadanihi waxba ma tari kara hadduu maanta wax walba hadduu keeno, baahidu halkaygunbay taagantay. Dad nin walba beertiisii wuxuu kugu noqdana ma hayo. Waxaan ka jawaabaynaa baaq dheer iyo baaq sanadhorda ninka Mustafa Shiine laydhaa oo gobolkan dowladda uga mas'uula ayaan leehay. Barasaab, adaa dadkan ka mas'uula, annagana adaa naga mas'uula, adaan kuu shaqaynaynaa, adaan warka kuu keenaynaa. Dadkaa baaqaa aan kuu dirano haddaan odayaasha deegaanka ka nahay, waa inaad baaq uga soo jeesta.
Nimanka doorashada doonaya ee inay madaxtinimo ay haddii Alla yidhaha kursiga ku fadhiistaan rabow ee gawaadhida qurquruxda badan la watow, waxa weeye maxaan dadka maaha afarta qof iyo boqolaalka magaalada jooga. Dadkaad codka ka doonaysaa waa kuwan miyiga ee gaajoonaya ee cawlcawlan ee xoolihii ka dhammaadeen.
Abaarta taallaa waa tu dad iyo dunyaba haysa. Matalan halkan imiga aan joogno ee Ilin la yidhaahdo, ee Ilinta weyn iyo beeshan oo dhan marka laga soo qaado, abaarta taalla waa tu 3 sano imiga soo gaadhay, waa laba jiilaal iyo gugi bay joogtaa. Qaaligaa weyn ee Ilin la odhan jiray waa dhulkii lagu faani jiray ee dee raggii heesi jiray ay yidhaahdeen ilinay hodanay hadhuudh badaney walee nin barta yaan bankii qaban. Maanta shinnidii lagu riday cidda dhex tagtaa way ka soo qaadaysaa casaankii tiyo sideedii u taalla. Hadhuudhkii sidii buu yaallaa, abaarta taalla dad iyo dunyaba way haysaa. Dadka wixii ka tegey markii hore abaar uga tegey way ku soo celisay. Kii loo kaxaystay ee waqooyi tegey Way ku soo celisay. Sidaa darteed dadku markaa wixii ay biyuhu ay ku dhaansanayeen, dhulka wuxuu u badnaa gaadiidka la dhaansadaa dameeru u badnaa, dameeraha laftoodu madaxoogu waa ka fadhiistay.
Abaartaana haysaa indhihiinnaad ku arkaysa wax dawlada ma hayno. Waxa weeyaan dadka waxa u adeega dadka aw dirtee aw doortay baa u adeega. Haddii aannu doorannay ma garanaysaa xildhibaanno ma hayno. Weli sida ay tahay, sida ay dhibtani tahay, sida dadkoogii yahay, sida halkii laga doortay tahay, yacnii weli maalin keliya kamay hadlano, may dhex iman, ma arag. Dhibtan aad arkaysaan ilaa saaka aynu soo arkayno way ballaadhanta. Dunyada waad arkaysay, dameeriin rarada laga dulqaatay waad arkaysay, wax la dhaansadaa hadalkii wuu hadhay, xoolihii waad arkayseen. Abaarta horta Ilaahay baa bixin kara. Haddana gurmadku waxa weeyaan in ma garanaysaa dawladdu waxay dee dawlad ka tahay kolka ma garanaysaa dhib i dhacdo, amba hay-adaha hawla qayshato, amba iyadu ha tarto, waxa qurux badan in ma garanaysaa dee ay gurmad soo qaadaan.
Waxayna dee qarsoon maahayna waa taa indhihiinu wax arkayaan. Kolkaa adduunyo way iska way taal xun tahay, waa dhimashana way u dhowdahay, laakiin dadkii dhibaatada kolkii beerna la waayay, barina ay taal xumaatay, wax dhintana ay noqotay, dadka dhibaato badan oo dee waxaa haysata gaajo ahoo dee dadkii kolkuu xoogna meel looga iman waayay, xiraadna bacay ayaa haysa.
Waxaanu ka codsananaa inay aad noo caawiyaan, maxaan ku dhahday, maalqabeennada, hay-adaha, dawa dadka aqoonta leh inayna caawiyaan. Waxaa nagu dhacay abaar 3 jira, intaasoo dee sana aan wax lanaga siiyey iyo wax lanaga soo dadaalay midna aanay jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doraad khamiistaa dhowey marka caloolxumadu waxay noogu gashay Somaliland. Dhankaa macaawinadoo naga dhaafta, dhankaana waa naga dhaafta, korna waa naga dhaafta. Alle mooyaane annaga waxna yaqaan ma jiro, alle mooyaane waxnu suganaana ma jirto. Waxaan doonaynaa aan ka codsanaynaa dee in dad iyo dunyaba abaar iyo gaajo intaba waa la qabaa, walaalaha, waa arkaysin indhihiina. Dee in gurma degdega lanoo yeeshaan rabnaa haddii Ilahay alla yidhaahdo. Ta labaad, abaarta dhulka qodaal la yidhaahdo, qodaal baanu nahay, beeraa la leeyahay, mid diba ku qodqodan jiray maanta ma jiro, abaaraa haya. Markaa dhul lanoo qodo iyo mucaawino gaajaba in gargaar xagga alliya dowladda waan ka helnaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xagga biyaha, dadkan aad arkaysaan waxay la cabbaan biyaha, waxay isku yimaadeen laas daayeerkii oo dhan oo dad arladii ka batay iyo dadkii ayaa ka wada cabba meel. Markaa kaadidiisii iyo maxaan ku dhahdaa wixii uu ku samaynayay daayeerku meesha ayay dadku soo dhaansadaan. Waxay ka qaadeen xanuunno magaalada loo guro, way wada jiifaan dadku.
Goynaynaa ma jirta, caleen waanuu weynay, cawsna waanuu weynay. Waa sidaasoo waa lalaayahay, xoole way wada baktiyeen. Waa kaa adduunyadu qaylaha noo dirto, adduunyada hala noogu qayliyo.
Abaar waxa weeye duunyo way dhimatay saaka, wax dhintay iyo wax saaka ku dhinac jira oo wuxuu qaadaba waayey ayaa maanta jira. Kolkay duunya dhimatana dadna dhimay. Waxa weeye taasi waan idiin sheegnay. Saaka waxa weeyaan xoolihii wax dhintay iyo wax fool xun bay taagan yihiin. Dadkiina dee xoola ku noolbo, xoolihiina kolkay iyagiiba saaka giraaf yihiin, dadkiibaa saaka welwelkoogu nahay. Waxaan idiga codsanaynaa inaad maanta dadka u qaylisaan oo waxa weeye saaka kolkay dunyadii uu ku noolaa ka dhimatay, dalagna aanu u bixin, waxa weeye dee dadka ku qaylisaan noloshiisa. Xood dunyada dhimashadeeda loobaa ka kowa, adhi baa ku xiga, yah sidaasay dunyadiina joogtaa. Waxaan leeyahay waan cunaa loo dhimanayaa saaka, cuudkii lagu noqonayana waa carrana waxba noogama soo bixin. Qayla noo taga, degdegna hala noo soo gaadho.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka Gabiley News Network, magaalada.